Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Gabiley ka dhacay dil naxdin leh, waxaana halkani oo ahaa cusbitaalka weyn ee magaalada Gabiley la soo gaadhsiiyey meydka marxuun dil loogu geystay gudaha magaalada Gabiley.
Sodhowda kheyra, waxaad daawanaysaan waa dil ka dhacay magaalada Gabiley ee markaasi Somaliland. Wuxuu leeyahay ninkaas kasoo hadlayo 48 saac laba qofooda lagu dilay Gabiley. Hargeysa waa xasuusanaa, waxaa lagu dilay iyadana saddex qofood. Laba qofood Hargeysa lagu dilay, qofna waxaa lagu dilay meesha la yihahdo Burco, Oog qofaa lagu dilay. Xaaladdu meeshay maraysa, qofna wuu isdaldalay, Hargeysa ku dilay. Hargeysa saddexa ku dhimatay, Burco halaa ku dhintay, Gabiley labo. Waa meeqa halkaasi? Waa saddex ilaa hal, afar lagu daro labo lagu daro hal ooga, toddoba qofoodaa la maraya 48 saac lasoo dhaafo gudaha Somaliland. Xaalku ma sahlano. Dadkan yaa khaarijinayo? Waa falqeyn doonaa arrintaasi iyo qorshaha laga leeyahy. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland waxay xoreysteen deegaano hor leh oo ay la wareegeen, waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo Ceelbaraf, meelihii maanta ay saaka ilaa shalay ay dhaheen waxaa qabsaday kooxda AS, dib ayaa looga saaray Ceelbaraf iyo deegaanadii kaleba ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo beenisay inay baasaboor ama u diiday xitaa visa ama warqad ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta waxaa ujeedaan aad arkayseen bilowga aad ku bilowna wuxuu ahaa wariye kasoo hadlaya dhanka ay Gabiley. Wuxuu yidhi isbitaalka weyne Gabiley waxaa la keenay nin lasoo dilay. Ninkaasi waxaa lagu dilay magaalada Gabiley. Sababta loo dilay ninkaasi lama garanayo. Nin kalaa kasii horreeyey oo 48 saac lasoo dhaafay Gabiley laba qofaa lagu dilay. Hargeyso saddexa markaasi mid isdaldalay iyo laba lagu dilay waay oo torey lagu dilay. Burco midaa kasii horreeyey waa la dilay, Oog midaa lagu dilay. Marka adiga waxaa la dhihi karaa 48 saac oo lasoo dhaafay toddoba qofooda Somaliland gudaheeda lagu dilay. Halkaas xaalad halisa ka jirto. Dilalkan iyo shirqooladan ma jir jirin. Nimankan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro imaarada xiriir la yeeshay. Imaarad markuu xiriir la yeeshay, Muuse Biixi oo ka maxaa la yidhahda siyaasad ka duwanna wuxuu kula sugan yahay Hargeysa. Marka siyaasadda la ciyaaraya waxay tahay Imaaraadka Carabta iyo maxaa la yidhahda Muuse Biixi ayaa waxay u heshiiyeen dadka maxaa la yidhahda shacabka in la laayo oo Cabdiraxmaan Ciro lagu kiciyo fadqalalo, mise Cabdiraxmaan Ciro waxba kama ogo, Muuse Biixi keligiisa wuxuu rabaa inuu fashiliyo maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi su-aal weyn ay u baahan tahay, waa la isweydiinayaa. Beesha Habar Awal inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne yahay ilaa hadda ma aaminsano. Arrintaas waa in lagu baraarugaa. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne nooma ahayn ay taagan yihiin, annaga waxaa madaxweyne noo Muuse Biixi weli. Taas culeys ayay keenaysaa. Muuse Biixi intuu Hargeysa joogo oo maxaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa oo ciidamo iyo dad fara badan oo ku leeyahay Somaliland, ma hagaagayso maxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo meelaha kaleba. Waxaan is leeyahay gacmo shisheeya ku jiro ama Muuse Biixi ku jiro, cilad weyn ayaa ka jirta gudaha Somaliland. Arrintaas ha laga digtoonaado. Cabdiraxmaan Cirana hay-adaha amniga dadkan qof kastoo qof dilo tiirka ha la geeyo. Se baash ku fududaan karo nabad lagu qaadan karo waxay tahay qofka qof dilo haddii la jeclaysto waa reer hebel la yidhaahdo, waa in markaasi dhibaata ka imanayso. Maxaa arrinta ha laga digtoonaado, dabagal dheerna ha lagu sameeyo. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland halkaasi cashar ay u dhigeen kooxii Daacish tahaa, ajaanibtii kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed, ajaanibtii dulmiga lasoo doonatay oo markaa dhulka Soomaaliyeed qaadanaysay, geedaha ay ka guranaysay, macdanta baaranaysay, dulmiga ku timid gudaha Soomaaliya. Horta casharaa loo dhigay. Ciidamada Puntlandna way dadaaleen, guul weyn oo taariikhi ay ka gaareen, si geesinimo leh ayayna u dagaalameen. Waxaa arkaysaan ayagoo buuraha joogo, geedaha ay gobta ka guran jireen xataa oo ay ka cuni jirta Carabtu ayagaa qabsaday oo tageen oo markaasi maxaa la yidhaha soo bandhigeen xarumihii iyo meelihii ay gobta ka cunayeen. Ciidamada Puntland waxaa leeyahay dadaalka aad muujiseen Puntland waa laga dareemay. Nimankiina hadalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda wuu yaraaday. Maalmo dhaweeto muuqaalo iska soo duubayeene, hadda muuqaaladooda lama hayo, cagta cagta u saarteen. Saasaa laydinka rabaa. Miinooyinka iska ilaaliya. Ciidanka reer Puntland waxaa u sheegaa miinooyinka faraha badan ee la duugaya ee nimankaa buraha Calmiskaad ku jiro duugayaan iska ilaaliya, waa badan yihiin. Guul iyo gobonimo. Dhanka kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka socda dagaal Ceelbaraf iyo markaasi deegaano kale ay shalay sheegeen inay qabsadeen kooxda AS, calankoodii ayayna ka taageen. Isla maantaba ciidamadii ayaa ku dhaqaaqay. Ceelbaraf gacanta lagu dhigay, deegaanada kale ee Shabeellaha Dhexe ay ka qabsadeenna gacanta lagu dhigay. Hadda ciidamada ayaa markaas ku tamashlaynaya halkaasi. Welibana waxaa jira abaabul dagaalo aad u weyn oo kasii weyn kii hore. Ciidamada dowladda, dadka deegaanka way dadaaleen. Waxaan arkayna haween xataa ku jira jiidaha hore dagaalka oo dhahaya anagu rag afar afar qore shan qore u tiirsan tahay dukaamanka fadhiyo, annagoo haweenana jidda horan ku jirnaa. Waa in lasoo baxaa ay leeyihin, dagaalka lasoo baxaa oo lasoo aadaa. Marka ciidamada dowladda iyo dadka deegaankana horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in si deg deg ah dagaalka loo galo.
Meel maxaa la yidhahdaa, ciidamo Muqdisho ka baxay jiidaha hore dagaal ku socdan waa arkay oo tiro badan oo halkaas ayagan kusii wajahan. Marka dagaalkii ka socday dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe asagana meel wanaagsan oo maraya, ciidamada dowladduna horumar weyn ayay sameeyeen. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray soo dhaweyntii ninkii Benishangul Gumis lalahay Hebel Xasan ayaa markaasi tagay halkaasi. Waxaa leeyahay isdhexgalka bulshada ayuu weyneynaya ninkaasi oo Mustafa Cagjar iyo asaga wada sheekaysi dheer ay yeesheen oo isla fariisteen. Madaxda dowlad deegaanada markay issoo booqdaanna waxaa waye halkaas waxay muujinaysaa isdhexgalka bulshada. Inkastoo dee Oromada iyo maxaa la yidhahdaa Canfarta iyo madaxdaas oo dhanba ay Soomaalida necab yihiin, haddana waxaa jirto dee qabiilaadka kale dad maxaa la yidhahdaa fahansan ama jecel Soomaalida jiro oo xiriir la leh. Waxaan dhihi lahaa marka Mustafa Cagjar isdhexgalka bulshada ha badiyo, ha ku dadaalo in maxaa la yidhahdaa ummaddu isdhex gasho, dadka shacabka isjeclaadaan. Hadda waxaa maqlaya wada hadallo ogolaado oo qabiilaadka inuu la wada hadlo, kuwii dacwaalay dagaal ka dhacay inuu xaliyo, cid kasta wax tabanaysa inuu soo hor fariisto, go-aankiisa oo gaaro, dhaqdhaqaaqyo badan isbedelo oo keeno ayaa markaasi aan maqlaya. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo jirto in hogaanka cusub ee markaasi Cabdiqaadir Rashiid la yidhaahdo nabadgelyada in la sheegay inuusan doonayn inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Taliya Gafaydhe. Arrintaasi waa arrin madaxweynaha u taalo oo hadda bedelka maxaa la yihahdaa ninkaasi uma taalo hogaanka nabadgelyada. Wuxuu codsi iyo soo jeedin keliya ayuu leeyahay. Dad dhahay maqlaya Taliya Gafaydhe xilku ka qaadi doonaa hogaanka nabadgelyada, waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha, madaxweynahana magacaabi kara, laakiin wuxuu leeyahay soo jeedin ah aniga ninkan lama shaqeyn karo, taas bis ayaa xilka looga qaadi karaa. Laakiin hogaanka nabadgelyada daf inuu xil ka qaado Gafaydhe ma sahlan. Marka Taliya Gafaydhe wax badan oo ciidanka isfahmeen, ciidan badan oo ku dhex jiro maxaa la yidhaha masaraakiil badan ayuu caadi isu fahansan yihiin. Marka maanta haddii xilka laga qaado, haddana howl cusub iyo barasho cusub iyo taliyo cusub culeys weynaa ka imaan karo. Waxaan leeyahay inta badan taliyaasha la bedbedelo wax micnaha gooni ma keenaan. Isbarashada ciidanka waqtiga noqonaysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ka jiro hadda way isfahansan yihiin, khilaaf uma dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, fidna kama dhex jirto. Marka waxaan dhihi lahaa hogaanka cusub ee Cabdiqaadir Rashiid, inkastoo dee ay leeyihiin dadkan hogaankii hore iyo aan u baranoo la qabsanay, maadaama dee ninkaas beesha Ogaadan oo ahaa, ninkaana oo beesha Dir kasoo jeedo, waxay la tahay in si kale haddii loo colaadin in wax dhibaato aysan ku jabnayn oo hogaanka in markaasi la wada leeyahay, dadkuna ay wada degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aaminsanaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto guul iyo gobonimo. Dee cid walba oo markaasi doonayso inay horumar iyo nabad iyo wanaag ka shaqeyso waa wax loo baahan yahay. Magaalada Jigjiga hadda waxaa kusoo badanaya Oromada oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Oromadii deegaan ahaan ayay ugu soo bateen, Amxaaradii sidoo kaleeto. Dee magaalo walba oo Soomaalida ay degan tahay markii lala soo dego ugu dambeyn Soomaalida way ka suushaa, waa laga saaraa, taasna halisay keenaysaa. Waxaan is leeyahay ha laga digtoonaado in laga saaro Soomaalida dhulka dowlad deegaanka ama caasimadda in laga saaro dhibaatay keenaysaa. Dir Dhawe Soomaalida hadda ka horeysan jirtay, haddana Soomaalida fara kutirisay ka yihiin oo waxaa waye xisaabad waaweyn kuma haystaan meeshaas. Marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado. Maamulka Mustafa Cagjarna dadaal badan oo sameeyey, dadaalka halkaas kasii laba jibaaro. Barnaamijka sheergaray meel fog gaarsiiya, wixii kasoo korra buuraha Calmisgaad iyo halkaasna intaan kuusoo gudbi doonaa. Intaa barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.